Maanta dhib ay gaarsiinaysid oo aa rabtid inaa yacni ciyaalkayga ay iga fogey rabtid.
Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Maalmaha dhan waxay i weydiineyseen aawa enjoyada, aawa boqoradda, aawa the queen, aawa.
Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni, waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhiib.
Aa dhahdid, walaalow, aniga waa soo dhibtooda, waa soo rafaaday, adigana maanta haddaa adigana ay rafaadinaysid ama ay dhibtoonaysid, maanta dhib ay gaarsiinaysid oo aa rabtid inaa yacni ciyaalkayga ay iga fogey rabtid, yacni mustaqbalka ilmaha aan ku dhalo haddaa iga fogeyn rabtid, aa dhahay, yacni noloshayda ha soo gelin. Aniga aad baa usoo dhibtooday, aad baa usoo rafaaday. Markaa dhahay qofkaas oo naftaada iyo noloshaada aan gacanta ka saartid oo haddana aad dhahayd nolosheyda iyo nafteyda iyo ilaali, beri ilmaheyga ha iga fogeenin, ha iga dhaqaajin, qofka markaa dhahay oo aamintid, taas adduunka ugu xun. So anyway, ani ahaanteeda horta waxaa jecelahay maanta inaan anu awlaadeyda aan korsado, gacanta aan ku haysto. Yacni ani waa ahay hooyo karti, waa ahay, maasha Allah, aad baa u dhaqanahay, ilmaba waa haystaa, Ilaahay ha ii deysto. Semberini ilmahaaga waxaa u tartaa aabba fiican si beri ka maalin adiga iyo ilmahaaga iyo aabahood aadan u kala fogaanin. Horta calafna wuu jiraa, yani waa la kala tagaa adduunka, anaga ma ugu horeyno inaan dadka aa kala tagno. Soo marka waxa waaye muhiimadda aa ka hadlayo waxay tahay, yani weligaa ilaa qof bilaadan ha aaminin, noqo qof maanta wax qabsan karaa. Yani been ma sheegayo, waxaa ahay maanta curada ahay. So waxaa jeclaa jira in hooyaday wax walba aa u qabto, hooyo wax walba aa u sameeyo, aan aad u jeclaa jiray. Waxaan jeclaa jiray weliba inaa tahriiba ama meel kale aa aado si aan mustaqbal aa u samaysto oo aa arko awlaadeyda mustaqbalkooda iyo noloshooda aa arko. Saasaan jeclaa jiray. So anyway, horta wixii Ilaah kuu qoro unbaa maraysaa. Aniga weligay maan korsanin inta ani aa dhalay, weligay ma korsanin.
Maalmaha dhan waxay i weydiineyseen aawa enjoyada, aawa boqoradda, aawa the queen, aawa the one and only Atariisho Baadiyo in the building. Maasha Allah, maanta saa ujeediin waxaa joognaa beerta jaceylka. Beer jeceyl Ilaahay keligay ma i joojini, keligeena ma aha haye. Maadaama beerta jaceylka aa joognana waa iska fahmi kartiin, yaa ila socdo. The queen in the building. Rootigan camalaa kuu cunaa. Are you ready? Waxaan rabaa maadaama beerta jaceylka aad joogno, adina jaceylkayga aad tahay.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa, dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Goobkaad beertay baa baxaya, calaf baanse ku gelinaa, naa kala guddoonsataya, gilgisho midhihii cuntaya, samir laabta gaadhsiiya, gumicii wadnaha ka jara, ka galgaalo fallaadh cishqiya, gobla quusoo kulada, quus kulada, quus kulada, hadalkii dib how goconaa, kunudaye xasuustaadu, goob waxaad ka haysatayaa, gaas iyo kabriid ku shida.
Inaan ka hanaawilina lagabo jacaylkana ah, ha u goclayn qofkaa tega tegaya, ha u giriifin waayaha, ha u goclayn qofkaa tega tegaya.